Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ay ka farxiyeen madaxda maamul goboleedyada kadib markii ay ku wargeliyeen inay mar kale kusoo celin doonaan kursiga Villa Soomaaliya xilli la fashilinayo qorshaha Deni iyo Madoobe ay ka leeyihiin Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo guul cusub ka gaaray arrimaha doorashooyinka dalka ka gadaal markii guddiga Somaliland ee doorashada ay shaaciyeen inay la bilaabayo doorashada aqalka hoose, islamarkaana ay soo saareen jadwalka kuraas ka mida kuwa yaalla gobolada waqooyi. Haddaba ayaa ku xigsan doona Somaliland? Madaxweyne Qoorqoor oo hanjabaad culus u diray Sheekh Shaakir uguna goodiyey in ay ka daba tegi doonaan meel kasta oo ay saldhigtaan xilli magaalada Gurceel uu aqoonsaday degmo rasmi ah. Wararkan kalena waxaa ka mid ah Madaxweyne Laftagareen oo samaystay ciidamo si gaara loo tababaray iyo shaki ka dhashay tababarka ciidankan oo lagu qabtay saldhigga weyn ee Balidoogle, iyo Mukhtaar Robow oo la sheegay in uu ku jiro xaalad halis ah, iyo dowladda federaalk oo iska indhatiraysa xaaladda cakiran ee dhinaca caafimaadka ee wadaadkan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax ee Jimco ah, 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararka la xiriira arrimaha siyaasadda ee dalkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararka aynu helayno waxay sheegayaan in uu ka helay taageero dhinacyo badan leh madaxda maamul goboleedyada ee sida weyn ee isaga u taageersan. Villa Soomaaliya waxaa ku xiran ilaa iyo saddex maamul goboleed oo aada u taageersan madaxweynaha, islamarkaana dhinacyo badan oo ay ugu weyn tahay doorashada ee ka taageeraya sanadkan. Waxaana maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo dadku intooda badan ay la socdaan in ay la safan yihiin Villa Soomaaliya. Haddaba madaxdan ayaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay ku wargeliyeen war markaasi aada uu ugu farxay oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa ay ballanqaad u sameeyeen madaxweynaha iyaga oo sheegay in ay isku dayi doonaan inta awoodooda ah in ay markaasi soo gudbiyaan xildhibaano si weyn u taageersan xukuumadda Nabad iyo Nolol si mar kale loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi u arkaa arrin farxad leh amaba guul u ah ololihiisa ee siyaasadda. Xitaa Madaxweyne Farmaajo waxaa loo sheegay in uusan u baahnayn in uu galo ololo badan, islamarkaana keliya ee hadda uu olo-ole ee ku jiro marka loo fiiriyo maamul goboleedyada hardanka ay ku jiraan. Maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna wada qorshe kale oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse saddexda kale ee maamul goboleed ayaa iyaguna la sheegay inay wadaan qorshe kale oo ay ku fashilinayaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni marnaba lama tusi karo Madaxweyne Farmaajo, waxaana ka dhexeeya dagaal siyaasadeed aada u culus, iyadoo la xasuustay in Jubbaland ay go'doomisay dowladda federaalk ee Soomaaliya kana qabsatay gobolka Gedo markii gacan ku-haynta ee gobolkaas laga faramaroojiyey madaxweyne ee Axmed Madoobe. Qorshaha Deni iyo Madoobe ayaa ah inay iyaguna keenaan xildhibaano si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka, islamarkaana si weyn u taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyada oo sidoo kalena uu meesha ku jirto in uu murashax yahay madaxweynaha maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo isaguna qorsheynaya in uu isku soo sharaxo kursiga ee Villa Soomaaliya. Si kastaba, maamul goboleedyada saddexda ah ayaa iyagu sheegaya in ay si hagar la-aan ah u taageerayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii aysan wax isbedelin. Madaxweyne Farmaajo ayaa taageerada ugu badan waxa uu ka helayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara madaxweynaha maamulkaas oo isagu ah ee gacanta koowaad ee madaxweynaha, inkastoo maamul goboleedyada kale ee la kala yiraahdo Galmudug iyo Hirshabelle ay iyagu markaasi sir aan toos ahayn ula safan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama mucaarad badan ay kasoo jeedaan deegaanada maamulkaasi, taasi oo xaaladda ka dhigi karta mid labadaasi dhinac aan la isku halayn karin. Balse madaxweynaha ayaa isagu hadda muujinaya rajo ah in 70% uu isagu ku tashto kuraasta iyo xildhibaanada kasoo bixi doona maamul goboleedyadaas taageersan Villa Soomaaliya. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaane. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu waxa uu guul ka gaaraya arrimaha doorashooyinka markii lagu dhawaaqay In doorashada aqalka hoose ee Somaliland ay si rasmi u bilaabanayso maalmaha ee fooda inugu soo haya. Guddiga doorashada ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu soo saaray jadwal uu kaga hadlayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay guddigu in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabanayso doorashada golaha shacabka ee deegaanada gobolada waqooyi. Doorashadan ayaa waxay ka dhaceysaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha guddigaas Khadar Xariir ninka la yirahdo waxa uu soo saaray jadwal kooban oo ah qaar ka mida kuraasta ee taala gobolada waqooyi, balse doorashadooda ay ka dhaceyso magaalada Muqdisho. Ilaa iyo laba kursi ayaa lasoo gudbiyey jadwalkooda, waxaana la faray dadka iskale amaba beelaha iskale kuraastaas xildhibaanadooda in ay iyagu sida ugu dhaqsiyaha badan isku soo diiwaan geliyaan, islamarkaana ay bixiyaan khidmada loogu talagalay, lana hubiyo murashaxnimadooda. Sidaasi wixii ka dambeeyana ay doorashada markaasi ku bilaabato. Waana arrin kale oo guul u noqonaysa ee siyaasadda ra-iisul wasaare ee Maxamed Xuseen Roble. Jadwalkan ayaa waxaa ku qornaa sida tan: Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland waxay ogeysiinayaan murashaxiinta ee u tartamaya kuraasta ee tirsigoodu yahay Hoob 239 iyo Hoob 237 inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta ee murashaxnimada kuraastan maalmaha soo xusan ama maalmaha hoos ku xusan. Waxaa la yidhi Jimco oo maanta ah 29-ka Oktoobar 2021, diiwaangelinta, qabashada iyo codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha murashaxnimo ayaa markaasi bilaabanaysa, waana 3da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Sidoo kale beri oo Sabti ah 30-ka bisha Oktoobar, diiwaangelinta, qabashada, codsiga iyo xaqiijinta murashaxnimo ayaa iyaduna sidaasoo kale 3 saac ilaa iyo 11 saac markaasi socon doonta, waana laba kursi oo kale ah Hob 239 iyo Hob 237. Mar haddii doorashada ay bilaabatana waa ay fududaan kartaa ayay dadka siyaasiyiinta ah qabaan inta kale markaasi doorashada ka harsan oo waa lasii gabagabayn karaa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaa TV ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isagu waxa uu xalayto ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne ee Qoorqoor ayaa la hadlay xalayto shacabka, waa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Gurceel iyo waxgaradka magaaladaasi. Waxay ka wada hadleen xaaladda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khudbadii uu jeedinayay madaxweynaha ee maamulkaasina waxa uu kusoo hadal qaaday ahlusunnadii ee ka baxday magaalada Gurceel, waxa uuna sheegay in aysan sidaasi looga hari doonin, islamarkaana meel kasta oo ay joogaan lasoo qaban doono. Waxa uu sheegay iskadaa in jabhad ay tuulo qabsateen, waxa uu yidhi in magaalo ay qabsato jabhad iska daay, xitaa ma ogolin in tuulo ay gacanta ku dhigto jabhadi, ayuu hadalkiisa ku yiri mar uu ka hadlayay khudbad uu ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Gurceel, taasi oo looga hadlayay xaaladda degmadaas. Dhinaca kale ee Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada ayaa soo saaray dikareeto ay ku ansixinayaan in magaalada Gurceel ay tahay degmo buuxda oo rasmi ah oo la aqoonsaday. Arrimahaas waxaa ka dhashay su-aalo badan markii lasoo saaray warqad hadda ka hor uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allahu naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, taasi oo sheegaysay in degmada Gurceel ay tahay degmo rasmi ah, islamarkaana ay ka mid tahay degmooyinka dalka ka jira, balse Qoorqoor iyo nidaamkiisa ayaanan ogolayn in ay markaasi aqoonsadaan maamulka iyo weliba sidoo kale degmanimada ee degmada Gurceel. Balse ugu dambeyntii xalayta ayay sheegeen in ay si rasmi ah degmo ugu aqoonsadeen maamulkaasi, waa degmadaasi. Waaga qeybaha dambe ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shaki badan iyo walaac ayaa laga muujinaya kadib markii uu sameysto ciidamo gaar ah. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay tababar ka heleen Mareykanka iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo Mareykanka ay soo tababareen, kuwa oo tababarkooduna uu ka dhacay saldhigga Baledogle. Shaki badan ayaa arrintaasi laga muujiyey, waxaana la isweydiinayaa sababta ciidamo gaar ah uu u samaystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dadka qaar oo difaacaya Lafta Garan waxay sheegayeen in ciidankan ay yihiin daraawiish loogu talagalay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina.
Warmurtiyeed kasoo baxay xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa walaac xoogan looga muujiyay xaaladda Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ay xabsi guri gelisay dowladda Soomaaliya, si gaar ah Villa Soomaaliya. Xisbigan oo uu hogaamiyo Robow ayaa sheegay in uu si dhow ula socdo xaaladda caafimaad xumo iyo daryeel la-aan oo uu wajahayo Robow, taasi oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay xadgudubka ay geysanayaan rejiimka ee Farmaajo, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay. Sidoo kale waxa uu xisbigu soo dhaweeyey dacwad kalena Farmaajo ee qareenada Soomaaliyeed u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ee adduunka ee la yidhaahdo ICA markaasi g. Waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, beesha caalamka iyo hay-adaha ee xuquuqul insaanka inay si dhow ula socdaan nolosha iyo badqabka murashax ee Mukhtaar Robow Abuumansuur oo dowladdu ay xirtay markii uu isku soo sharaxay xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena. Tan iyo warkaan hor lamid intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgeli.